Soo dhawaada, soo dhawaada. Iisoo qor, maxaa tiri Faadimo? Soo dhawaada guys, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Yaasir iyo waxaa soo qortaan part four. Walaasha Faadimoy, iisoo qor. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Waqtiguna wuu inahayaa, waqtigu inahayaa inaan ka gaarsiina waayo. Awe Yaasir, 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 Yaasir. Who is Yaasir? Yuu noqon doonaa Yaasir? Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Yaa soo qoray? No, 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 no. Change the topic baa la dhahaa sheekadaas. Change the topic, Faadimo, change the topic baa la dhahaa. Change the topic. Xaaladda waa dhiindhiin dhiindhiin. Okay, Faadimo, ma joogtaa? Mud baa ku jirtaa. Sug, sug, sug. No, aanan baran. Okay, part Yaasir iyo part four ma soo qorteen? Okay, allahuma salli. Waan kuu soo diray, Faadimo. Okay, allahuma salli ala Maxamed. Yaasir iyo yaa soo qoray? Yaa ugu horeeyey? Yaasir iyo part four. Sheekada Yaasir inta ku haysata waxaa soo dirtaan love. Anu sheekada Yaasir waan ku haystaa. Okay, Yaasir yuu noqon doonaa intii nin sheekada la socotay? Who is Yaasir, saaxib? Ya qofka caawa garta wuxuu igu leeyahay lacag buu igu leeyahay, lacag buu igu leeyahay. Soo qora intaanay Faadimo sheegin qofku Yaasir noqon doono. Intii sheekada la socotan sheegaya, intiinaan la socon one, two, three soo daawada please. Sheekada Yaasir waa sheeko aada u macaan. iPhone baan idin bixinaya caawa, iPhone dabaan iPhone ku bixi ma leeyahay. Okay, soo qora jaarkooda. Car qofka sii sheegan ogaanayna caawa. One of the her brother's friend. No, I don't know. Aniga xitaa ku jawaabay no kulaha. I don't know. Ninka walaasheed qaba Leyla, her neighbor Jimmy, her school teacher. Adkaatay ware wallahi, ware wallahi, tiimku caadi maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi caadi inaydan ahayn saa u garanaysaan baan ka yaabay qaarkiin wax. Okay, waan bilaabayaa marka, maadaama xilli dambe tahay waan bilaabayaa. Guys, hal mar please like wada taabta idinkoo mahadsan. Allah ha idin sharfo. Ilaahay subxaana watacaala maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay jirkiina naarta ha ka ilaaliyo. Hal mar like wada taabta. Yaasir intii la socotay ee sugaysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Anaguna xalay waan xanuunsanayay, iga raalahaada in xalay toole aan idiin soo fadhiisan waayey. Markasta waxaan isku dayaa inaan waqti fiican idin siiyo, idinkuna saa noola socotaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay daawashadiinu, sharafay noo tahay, karaamay noo tahay la joogitaankiinu wuxuu noo yahay wehel. Waxaad tihiin dad dhaxanta naga celiyaa. Hadda dad keligaa ma fadhiisato iyo haddii lagula fadhiyo isku si maaha, moogtahay. Hareeraha haddii lagaa fadhiisto dhaxanta naga celisaa noo. Dadka sida tooska noo daawana ka sheekanaya live hadda noo daawanaya live, kuwa hadhowna daawanaya maaha. Okay, kuwa hadhowna daawanaya laftirkiina waan salaamayaa dee. Haddana lama joogtaan, hadda kuwanaan la sheekaysanayno, laakiin dhammaantiin waa mahadsantihiin ilaa kuwa gadaal laga daawada.
Like-tana taabta, kuwa gadaal laga daawada aad like-ta ugu yartiin, kuwa live-ka aad like-ta u saara laydinku dhufay. Okay, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Faadma, inoo bilow.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cabdiraxmaan Bilow Yaasir.
Yaasir, Faaduma cid kasta ay soo weydiisay, ninka waa la garan layahay. Sheekadana waxaan rabaa Faaduma igu socota. Horta midaan kuu sheegano, biyo cab, codkaagii dahabiga igu soo gaadhsiiyey. Sheekadii Cali hadha dama dhaweyd waa daashaa u malaynaa. Horta biyo cab, biyo ma ku dhiibaa?
Way aad iyo aad.
Faadimo, biyo usoo dhiiba. Sheekadan aniga si khaasa igu socotaa, ma aqaan sababta, marka iga nooleen. Okay, soo dhow Faadimo, maxaa tiri walaa?
Sheekada Yaasir part 4, yasir Allah bay maraysaa. Yasir Allah.
Amiin yaa Rabbi.
Cabdiqaadir, buurtii magaalada laigu balamiyey waan tegey. Waa goor casara, xaaladdu thank you biyaa waan idinka qabaa asxaabad mahadsantiin. Waxaan tegey buurtii baan tegey magaalada agteedii. Yaasir aan saasaan u fadhiistay, waan daalanahay, in badan baa soo lugeeyay, warwar baa igu furan, xaaladaha jeexjeexay, tamar ma hayo, itaal ma hayo. Lootariga bilaha koowaad waa bilaha ugu dhibta badan. Waxaan tegey buurtii baan tegey, saasaan u fadhiistay, anoo saa u fadhiyo oo fikiraya ayaa xagga dambe iga dabi Yaasir intuu yimi indhaha saa ii qabtay. Markaasaan idhi, "Waa qofma?" Markaasuu yidhi, "Waa aniga." Codkiisii baan gartay. Yaasir codkiisa markaan maqlay, gabadhaydii kurbada iyo murugadu haysay gacmahaygaa xaadda iska istaagtay, because Yaasir waa wiilkii aan jeclaa. Yaasir waa inankii aan intaasoo dhan la sheekeysanayay. Yaasir waa wiilkii codkiisa aan ku seexan jiray, codkiisa kusoo toosi jiray, anigoon arkin aan nafteyda oo dhan iyo qalbigayga siiyey. Yaasir bagaad iigu timi, Yaasir maxaad intaasoo dhan iga maqnayd? Yaasir baa la cabaar baan u calaacalayo, uu sii daayey indhahayga hortaydu saa soo fadhiistay. Cabdiqaadirow, markaan saa u arkay Yaasir ayaan halkaasoo kale u booday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waa naxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Wadnuhu hadduu dadka naxdin u istaagayo, naxdin buu ii istaagi lahaa.
Haye, siduu egi Yaasir? Ma fasaxday?
Yaa fasaxay, xilima iyo xilima.
Yaa.
Xilima iyo xilima. Naxdin halkaasoo kalena booday. Acuudu, waxaanan filanayn, nabar aadan filanayn oo web kugu yiri ay igu noqotay.
Haye.
Yaasir waxa weeyaan walaashayda iga weyn ninkeedii.
Yaa.
Yaasir kii intaasoo sano ila sheekeysanayay, jacaylka intaa leeg igu abuuray, 14kaygii iyo 15kaygii iyo 16kii aan ku jiro, saddexdaas sano ila sheekeysanayay, ee dhiigayga raacay, ee sikin kasta igu lahaa, "Waaw, maanta xijaabkaad xidhnayd, maanta maradaad xidhnayd, maanta saad u ekayd, maanta quruxdaada, hadiyadda halkaa ka qaado," codkiisa igu seexinayay, igu soo toosinayay, sida biyaha codkiisa aan u cabayay. Ismay dumaashi.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ma ninkii walaashaa qabay?
Walaashay hooyada iyo aabbahay dhaleen ee iga weyneyd ee soo korisay ninkeedii weeyaan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Adkaatay. Okay, hablo haddaba ma la sii sheekaysan lahayd ninkaas kastoo jeclaatay xitaa codkiisa? Haya.
Waan muraara dilaacay. Wuxuu igu yidhi, "Istaji, istaji, istaji, shaydaanka iska naar. Waxa weeyaan aniga weeyaan Yaasir." Markaa magaciisa caadigaa Yaasir lama dhaho, laakiin magaciisa wuu ii sheegtay ee jacaylka beenta iigu abuuray, ee jacaylka waalida iigu abuuray, ee maskaxdayda markaan seexdo Yaasir ay ka dhex duguuxayso uu ii sheegtay weeyaan, balse magaciisa caadiga ah Yaasir lama dhaho. Halkaasoo kalean tegay, wadnuhu wuxuu leeyahay rug rug rug, culayskii hore ee warwarkii saarnaa mid baa dhakada kasii fuulay. Markaasaa waxaan leeyahay, "Maxaad saa iigu samaysay? Maxaad ka wadaa? Maxaad beenta iigu sheegtay? Soo dumaashigay ma tihid?" Markaasuu yidhi, "Xabiibii dheh, dumaashi hay odhane."
Yaa.
Dumaashahay odhan, xabiibi idheh. Ma hal sikin baan dumaashi ku noqonaya? 3 sanaan xabiibkaagii ahaayo, noloshaadaad iiga sheekeynaysa, saad u jiiftay, saad u joogtay, oo naqaska saad u qaadanaysa, naqasku suu kaaga soo baxayay, saad u ceshanaysa iiga sheekeynaysa. Ma iminkaan hal sikinood i aragtay baan dumaashigaa ku noqonaya? Dumaashinimada jacaylkaa ka sokaysa. Marka way dhacdaa, waxani way dhacdaa, dhib ma laha, ugumaad horreyn ugumana dambeynaysid. Isdeji, shaydaanka iska naar. Iminka gabadh uur labaa tahay, inaan ku caawiyo soo ma rabtid? Inaan ku garab istaago soo ma rabtid?
Yeah.
Inaan ku caawiyo soo ma rabtid? Inaan ku garab istaago soo ma rabtid?
Haye.
Cabdulqaadir ow, maradii baa iga dhacday, ma maqli jirtay? Macawistaa iga dhacday, ma maqli jirtay? Maradii baa iga dhacday, waxaan sameeyaan garan lahay.
Maradii iga dhacday hodhan.
Taladu way igu waran.
Waxaa tiraa googoradii baa iga dhacday. Googoradii baa iga dhacday. Ma fahmin uur weyn may arkeen. Ma fahmin Yaasir qofkan miya. Ma fahmin cabsi cabsi waa ahay wallaahi. Waaba sheekadii laga sameeyey heesta. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, talaa iga wareertay, way iga jaah wareertay. Maxaad ku keentay baan leeyahay inaad saa samayso? Maxaad ku keentay? Say caqliga ku gashaa? Way anigu waan kaaga shaki waayay markaad odhan jirtay maanta saad u qurux badnayd, maanta saad u joogtay, maanta saadayd. Anigu doqon baan ahaa, anaa kaa shaki waayey. Markaas ka kay qarinaysay inaan kaa shakiyay ahayd. Godkaadi la rabtay baad igu riday walaashay. Wuxuu igu yidhi inaan xeradaa kusoo geliyo adiga u sababaha.
Yeah.
Sabab inaan xeradaa kusoo geliyo in halkaa kugu rido adiga u sababaha. Sababtana waan kuu sheegayaa, laakiin hadda maaha. Sababta aan waxaan u sameeyey waan kuu sheegayaa, balse hadda maaha.
Sababta waxaan kugu sameynayo.
Ha.
Adkaatay. Muxuu ugu sameyn maanaysaa marka? Bal qiyaasa. Qof kastow saad u garateen hadda wixii oo kale waxaad qiyaastaan sababta ugu sameeyey. Ku soco.
Sababta anaa kuu sheegaya, balse hadda maaha. Hadda iyo dan iyo xal. Hadda uur baad leedahay, uurkaaga xoogaa hadduu sii socdo wuu soo baxayaa. Xaafaddu way adag tahay inaad kusii noolaato. Ma ku kaxeeyaa oo ma ku samata bixiyaa oo meel ma ku geeyaa? Cabdilqaadir, waan ooyayaa, waan ilmeynayaa. Waxaan ku odhiyay, waxaan jacayl iyo nacayb u kala garan waayay baan Yaasir u qabaa. Ma jacayl baa hadda mise waa nacayb waxa qalbigayga ugu jira? Ma jacayl baa mise waa nacayb garan maayo. Waxaan labadaa u kala garan waayay baan u qabaa. Waxaan ku idhi haa kaxee. Wuxuu igu yidhi guriga tag, yaan lagaa dareemin, maryo yaryar oo kooban oo maryahaagoo dhan meelaan geeyaan uma haya, maryo yar oo kooban soo qaado. Habeen dambe gurigii aan kugu ballamin jiray ee dhibaatadaasi kaaga dhacday agteeda isugu keenkeen.
Maxaa kaa qaldantee? Ma ninkaad raacaysaa?
Cabdilqaadir oo markaasaan ku idhi gurigaas ama waxaad doonaysaa in mar kale dhibaato la ii geysto? Markaasuu guriga ha geli, guriga agtiisa isugu keenkeen. Haa, waan raacayaa because waa Yaasir, because Yaasir wuu i caawinayaa, xaaladaydu way adag tahay. Marka haa Royal Yaasir 3 sanaan la sheekeysanaya, Yaasir waan jeclahay.
Acuudu billaahi. Yaasir soo ogana dumaashiga yahay.
Haddaan ogahay, haddana jacaylkan dhiiggayga raacay saan u gelaya, dhiiggaygu raacay 3 sano. Xabiibti qalbigay, maxaad cuntay? Saad u jiiftaa? Ma soo kacday? Ma fadhidaa? Ma taagan tahay? Igu lahaa sikin kasta iyo waxaan qabanaya halkaan marayay, suuliga markaan tegay, suuliga waxaan kasoo qabto xitaa uu ogaa.
Markaa ma kusii mehersanaya? Marka xaguu ku geynaya markaa? Siduu meher hadduu ku mehersana walaashaa bay la furmaysa. Bal ku soco waayihi.
Deetana wax alaale iyo waxaan samey garan maayo. Haye baan ku idhi. Cabdilqaadir oo halkii baan fadhiyay, laakiin iminka maxaasaa igu gashay? Laakiin Yaasir oo inaan ku jeclaaday soo moogid? Laakiin Yaasir oo inaad qof kale ahaataabay maanta inaad dumaashigii noqoto waxa igaga fiicnayd inaad noqoto qof waxa weeyaan waxay maqan yihiin ama wax maqan tahay ama waxyaad ii sheegaysay, laakiin maana jeclaysan inaad noqoto. Wayse dhacday, iska ilow igu yiri. Dumaashigaa inaan ahay iska ilow. Yaasir baan ahay, Yaasirkaagii baan ahay, jacaylkaagii baan ahay, soo ima jecli?
Waxaad samaysaa waxaan kuu diray samee, dharkaaga soo qaado, berrina halkaa isugu keenkeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Iminka iminka waxaad samaysaa
Laabta ma gelisi, laabta ma gelisi markaa markaad ooyeysid?
Mayi, weli baan gelin, laakiin waan gelin doonaa. Iminka waxaad samaysaa, iska bax, yaan la isku keen arkin, aniguna halkaasa ka baxay, adna karintaa ka dhac, gurigii tag, ee caawa iska jiifso, waxna yaan lagaa dareemin, wax culays iyo buuq iyo problem ha isku furin. Waayahay, halkaasoo kalean fadhiya aniguyo ciidan baraaqaayo, dhulkan saa u aala oo intay naxdintii iga baahday baan dhulka saa u aalayo, mar horaan fasaxayo, maryahaygu xitaa way qoyan yihiinoo xaaladahay jeexjeexay.
Fasaxaagan faraha badan leh. Cadarkan adaa iga dhameeyey.
Ha.
Ha fasixi mar dambe please.
Shaqadayda
Waan ku baryaa inta sheekadu socoto. Okay, ku soco. Waree sheekada sheekada Yaasir aad bay u adag tahay.
Dabeedna
Kol haddii ay gashay dumaashigii, wallaahi bilaahi talaahi aad bay u adag tahay. Koobkiina shaaxa soo qaata. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gacantuu saa iigu dhiibay, saasaan gacanta u qabsaday, uu isoo istaajiyey, labada gacmood saa ii qabtay, uu isoo istaajiyey, laabtuu ii geliyey. Laabtiisa naftu waxay leedahay yaa iskaga jira. Laabtiisa markaan ku jiro naftu waxay leedahay Yaasirkan yaan ka dhigin dumaashigayo, riyo ka dhiga, ilaahu riyo ka dhig, ilaahu dumaashigay ahayn, ilaahu Yaasirkayga aan jeclaa uu noqdaa, ilaahu laabtiisaan ku jiraa.
Waa dumaashiga.
Waa Yaasirkayga aan jeclaa.
Waa ninkii qabay walaasha Xaliimo.
Waa ninkeedii.
Free Xaliimo samuurada ka dhiga. Free Xaliimo. Thank you Xanaan for your beautiful gift walaashay. Free Xaliimo samuurada ka dhiga. Xaliimo ninkeedii Faadima saas ku laabtay. Ma neef tuuraysaa markaa?
Ya.
Ma neef tuuraysaa?
Haa, laabtiisa saa ugu jiraayo yaa iskaga seexday, hurdaabay qabatay. Uu ii sii daayay, wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa is adkee, isagaa saa iiga fujiyey laabtiisa, halkaas uu kala istaajiyey. Wuxuu igu yidhi is adkee, waxaad samaysaa gurigii tag, wakaa waan ku salaamaya. Wuu iga dhaqaaqay, anuu bartii taagan buu iga dhaqaaqay. Cabdiqaadir oo oohin baan halkii la fadhiistay, tallaaye maxaan sameeyaa, maxaan xaggaan u dhaqaaqa, xaggaan u kaca, xaggaan cuskada, xaggaan baalkiyeeya. Iska soo baxay goore gabalku sii dhacay, waxaan tiri gabalku yuu kugu sii dhicin, caruurihii kubadda aaday meesha kuugu imano, mar labaad lagu bahalkiyeen lagu kufsan. Waan iska soo baxay, gurigii baan imi, cunto yar baan cunay. Cunto yar markaan cunay, ciilka iga haya gurigoo dhan, reerkoo dhan, dadkoo dhan. Naftu waxay leedahay intaad kabriid iyo gaas intaad saa isugu shubto, kabriid ma isku qabataa, gebigaaga ma isgubtaa bay naftu leedahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Walaal Cali, Cali isugaa Faadimo.
Cabdiqaadir
Cali dadkana soo weydiinaya Cali waa laga soo sheekeeyey daawada. Cali 20 waa laga soo sheekeeyey, soo daawada. Okay, ku soco.
Waxaa dhacday gurigii baan tegey, suuligaan galay, biyo yar baan isku soo shubay, maryihii baan iska bixiyey, marida kaloo qalalan baan iska xidhay, waan jiibsaday. Miyaan jiibsan karayaa? Yaasir baa saa ii sawiran. Markaan saa u jiibsadana Yaasir baa ii sawiran. Sidan kale markaan u jiibsadana Cawil baa ii sawiran, oo Cawil baa la yidhahdaa ninka walaashay qaba.
Yaa.
Yaasir Cawil baa la dhahaa ninka walaashay qaba. Magaciisa runtaa waa Cawil Yaasir. Yaasirna waa magaca aniga uu beenta iigu sheegay, jacaylka iigu abuuray. Saa markaan u jeestana Cawil baa ii sawiran, dhinacan kale markaan u jeestana Yaasir baa ii sawiran.
Acuudu.
Isagii baa laba nin ii kala noqday. Markaan dhinacan midig u jiifsado Yaasir baa ii sawiran, iyo jacaylkii iyo saddexdii sane xidhiidhka la lahaa, iyo jacaylkii dhiigga saa u raacay, iyo anigoo gebigayguba Yaasir, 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 xubnahayga iyo jirkayga iyo dhiiggayga, qulqulka dhiiggayga 70% Yaasir inuu ka fikiray. Xaggan kale markaan u jeestana Cawil baa i hortaagan, ninkii walaasha iyo calooshayda waxaan ku jira iyo xaaladii i jeexjeexday iyo nimankii i kufsaday iyo godkan madow ee aan lugta kula jiro. God madow baan lug kula jiraa.
Haye.
Gabalkan ii dumay habeenkii oo dhan saa isku rogay, isku rogay, isku rogay, isku rogay ayaan seexday. Aroortiisa anoo u tiicayo saa isku jiidayo. Qofka marka wax ku dhacaan adag ma qarin karo, si kastuu is yidhaahdo isku qari. Reerku waxay leeyihin maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay, maxaa khaldan? Saasaan wejiga noo uga dhigayaa.
Haddaan israahdo farxad iska keen, iskama keeni karo. Haddaan israahdo dhoola caddee, ma dhoola caddeyn karayo. Saan u tiicayay oo warwareegayay oo aan lahaa gobolku mau dhaco, xilligii may gaadho, mareerar baan boorso yar ku diyaarsaday. Gobolku mau dhaco, xilligii may gaadho aad baxdayda baa gobolkii dhacay.
Haye.
Waan baxay, baskii baan raacay, halkii baan kaga degay, waan lugeeyey, saasaan araxda uga tiicayaa iyo dhabarka gabadhaydii xaragoon jirtay ee socon jirtay, saa u sii laafiyoon jirtay markay tegayso. Saasaan u tiicayaayo u liicayaayo tegay meeshii. Haddaan taagnaa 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 taagnaa, Cabdiqaadir oo Yaasir iima imanay, nin baa ii yimi, wuxuu igu yidhi Yaasir baa ii kaa soo direena keen.
Haye.
Raaci lahayde. Nin baa ii yimi, wuxuu igu yidhi Yaasir baa ii kaa soo diray ina keen. Waan raacay. Qushi iminka meeshaa haddii lai biraynayo xitaa hadda ma kala jecli. Waan raacay, wuu i kaxeeyey, wuu i kaxeeyey, wuu i kaxeeyey, meel buu i geeyey xaafad. Xaafadii markuu i geeyey, Islaam baa xaafadda joogtay. Islaantii buu ku yidhi gabadhii waatan aan kuu sheeganay, gabadhaas caawa meel seexato noosi. Gurigii baan seexday. Islaanta gurigeeda teleefon ayay ma haysataa? Mayba igu tiri, teleefon ma haysano. Teleefon ma haysano, teleefonkii ma haysato islaantii, teleefon ma haysta igu tiri. Waan ka soo baxay. Habeenkii iskala seexday islaantii. Waagu markuu baryaa kuhi xaafadihiina wax teleefon ugu jiro, reerkaas ugu jiraa, reerkii bay ii geysay. Waan garaacay, Yaasir baa iga qabtay. Yaasirow, maxaad iigu iman weyday? Ma gurigan islaantan unbaa iskala joogayaa? Mida kale islaantu haddii wareysato maxaan ku dhahaa? Xalay madaxa xanuunaya baan ku idhi, inay ii wareysato waan iska diiday. Wax ii soo sheeg, ii kaalay, waan kuu imanayaa bugiir, galabtaan ku soo maraya.
Kusoo mehersanaya talow. Haye.
Galabtii buu ii yimi. Galabtii markuu ii yimi ee uu guriga igu soo maray ayuu i kaxeeyey meel halkaasoo kale ah ayuu ila tegey. Meeshii baan kaabad baan iska fadhiisanay. Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, islaantan waan kaa kaxaynayaa, xaafad kalean ku geynayaa oo magaalada koonaheeda ah. Xaafadaas hablaa jooga, hablahaasaad iskala joogaysaa inta ay wax dambe amar dambe reerkaasaad la joogaysaa. Allaahuma mustacaanay, waxaan kuu sheegayaa sababta aan saan kuugu sameeyey ee diyaar ma u tahay?
Yeah.
Idinku diyaar ma u tihiin hadda inaad ogaataan sababta Yaasir saan iigu galay?
Bal ku soco. Haye.
Cabdiqaadir oo wuxuu igu yiri diyaar ma u tahay inaan kuu sheego?
Guys, diyaar ma u tihiin?
Haa.
Haye. Like-tana ha ilaabina.
Haa.
Please, please, like dad badan baa ilaaba. Dad aad u wanaagsan baa tihiin, laakiin like-tad ilowdaan. Inta ilowday please saar hal mar. Ku soco.
Haa baan ku idhi, diyaar baanu ahay. Yaasirow, ii sheeg maxaan kugu sameeyey? Anigu waan ku jeclaa, waad isoo wacday, waan kaa aqbalay, waan kula sheekaystay, maalin xumaan kuguma fikirin, saasaad igu samaysay, saasaad igu samaysay. Habeenkii qofkii daaqada taagnaa adigu ahaa soo maaha? Nimanka adigaa igu soo diray soo maaha? Imika maxaad ka faa'iideysaa? Mida kale faamilkaygii baa tahay, mida kale walaashii ninkeedii baa tahay, isku reer baan nahay. Maxaasaa iigu gashay? Maxaa saa kuugu sameeyey? Maxaad igu samaysay? Maxaad halkanaan calaacalo galay. Markaan calaacalay oon ilmeeyey oon ooyey buu igu yiri no, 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 waad ooyeysaa, adigoo ooyaya kuuma sheegi karayo arrinkaasaa kuugu sameeyey. Waxaan kuu sheegayaa adigoo caadiya oo hagaagsan oo habiya. Waxaad samaysaa, waan ku kaxaynayaa, ood maryahaagi soo qaado.
Haye.
Maryihii baan soo qaatay. Maryihii markaan soo qaatay wuu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey guri koonaha magaalada ku yaalla. Gurigii koonaha magaalada ku yaalla markuu i geeyey, xaafadii hablaha joogay, hablihii buu ii geeyey. Hablihii hadduu ii geeyey, wuxuu yidhi inantaas meela seexatana siiya, hana idinla joogto. Waxa weeyaan codku muxuu iga daba sanqadhi?
Wallahi ma og walaalo. Haye. Haddana?
Haa, hadda waa caadi. Wuxuu yidhi waxaad samaysaan inantaasi meel ay seexato siiya, ha idinla joogto. Waa dumaashiday, ise waa la weydiinayaa de, waa dumaashiday, nin bay la saaxiibtay, Ninkii baa uur u yeelay, xaaladaa ku adag, gurigii ayay ka baqaysaa in la ogaado. Anigana maadaama dumaashada tahay iyadii reerkan kala qarinayaa, inta ay aan xaafadda kasoo dhaadhicinayo haydina joogto, afkeenuna waa isku ammaan, inantaas ilaaliya.
Haye.
Saasaan u eegayaa markuu ileeyahay waa dumaashaday, nin bay la saaxiibtay, ninkii baa uur u yeelay.
Haye.
Qof la hafrayo oo isagoo saa usoo taagan been laga sheegayo, been cad oo aan ka hadli karin, saameelo cuskadaba ma hayste.
Ma islaantii ku leeyahay dumaashada nin baa uur u yeelay?
Gabdhuu ii geeyey guriga magaalada koonaheeda guri ah buu ii geeyey. Gabdhihii guriga joogay, laba gabdhood oo joogay, wuxuu ku leeyahay gabadhani haydinla joogto, waa dumaashiday heblaayo, xaaska walaasheed weeye. Nin bay la saaxiibtay, ninkiibaa uur u yeelay, xaafaday ka baqaysaa. Marka intaan xaafadda kasoo dhaadhicinayo, xaafadda si degan wax ugu sheegayo oo ninkii aan raadinayno, gabadhaasi haydinla joogto, sirtaana ilaaliya, afkeenuna waa isku ammaan, inantaasna haydinla joogto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Anigaana meesha ku ogaanayo oo waxay u baahato iyo waxay rabto iyo waxaas inta reerka aan kasoo dhaadhicinayo, anigaa idiin imaanaya, fiidadkii baan idiin iman. Indhahayga ilmaa kusoo taagtaagan, inaan ooyaan rabaa, balse waan qarinaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo uu baxay, markuu baxay uu iska tegey, waan ka daba kacay. Wuxuu igu yidhi yaan la iskaga keen shakiyin, jacaylkan qalbigaaga ku jira qari, xakame. Mida kale wax jacayl la dhahaa ma jirto, jacaylka oo dhan laq. Dadku iyo iskaga keen shakiyin, wax jacayl la dhahaa ma jirto, jacaylka oo dhan laq, caloosha geyso.
Ya. Haye.
Dadku iyo isaga keen shakiyin, taleefonna ha raadin, hana isoo wicin, anigaa ku soo maraya, halkaasaan kugu soo maraya, halkaa iska joog, adigu gurigaa iska joog.
Haye, Maryan run waa macquul inuu ilmaha iibsanayay dii maxaanu ka naqaana ninka damcay dumaashadii, subxaan Allah, iyo gabadha ogolaatay laba isdhaamo maaha. Ku soco.
Cabdiqaadirow iska tegey, iska soo noqday isagoo jacna igu soo dhigtay, lugahan aan saa u jiidayo, xaaladuhu i jeexjeexeen. Hablihii baan isaga imi. Hablihii haddaan isaga imi oon hablihii iskala joogo, guri bay siiyeen. Walaalo, bisinka maxaa ninka isugu dhiibtay walaalo? Soo ma ogid meesha Ilaahay waxaa yar ku abuuray walaalo? Ma Ilaahay wejiga halkaas wejiga kumuu abuurin, meel muuqato kumuu abuurin inaad gurigeena iska joogtay, ina yaroo qurux badan bay ahayd. Halkan ay hablihii waxay ii galeen sheeko dheer.
Maxaa ku dhahay ilaahay Ilaahay uu qariyay ku dhahay, maxaad u qarsan weyday?
Haa.
Haye. Arintooda.
Waxay ku yidhahdeen meesha Ilaahay geliyey ku fogeeyey soomaad arag walaalo? Maxaad walaalo eed albaabka u furtay adigu? Waa kaas iminka waxaasoo dhibaataabaa ku haysata. Waxa weeyaan dhib ma laha, iminkana way dhacday, waa qadar. Waxaad samaysaa iska bal qolba iisoo gugleen oo qolkaa iska soo jiibso, inanta uur bay leedahay, cunto u geeya, maxaad rabtaa maanta cuni karaysaa? Cabdiqaadir oo waxaan joogay 7 casho gurigii, toddobadaa casho Yaasir ma arag.
Haye.
Nooma iman, nalama soo hadlin, nagama soo horgaday. Ma aqaan hablaha inuu la soo hadlay, laakiin anigu codkiisiina maqal ma maqal mana arag. Hablahaasa maalintii u horreysay hadalladaa i yiraahdeen dee i dhaawacaya maahaane, markii dambe cuntada way siiyaan oo iskala kay sheekaystaanoo guriga xaafadaha jaarku hadday noo soo wareegeen, gabadhan nin baa qaba bay ku dhahaanoo waxba dee may sheegsheegin, waxba ha sheegsheegina buu ku yiri, warka ayaan suuqa ka maqal buu ku yiri.
Haye.
7 casho markuu maqan yahay ayuu i qabtay Yaasir. Yaasir inaan codkiisii maqlo ama araggiisii arko.
Ya.
Yaasir baa i qabtay.
Yacni waad u baahatay qabtida qaar baa mooyin halkaa ku hayee. Yaa xistir baa i qabtay, waxay ka wadaa sida bunku u qabtay, way u baahatay.
Haa.
Maxay samayn doontaa marka? Ku soco.
Yaasir baan u baahday. Yaasir baan doonayaa codkiisii inaan maqlo. Yaasir baan rabaa inaan arko. Yaasir baan waxaan tegayaa waqtiyadii uu ila soo hadli jiray, waqtiyadii uu xiriirka ila lahaa, waqtiyadii uu ii sheekeyn jiray, waqtigii isaga aan wada hadli jirnay. Waqti weyn oo firaaqa bay ku noqotay nafteedu ay wax tabayso. Markaan nafteeda weydiiyo waxay tabaysana, nafteedu Yaasir bay tabaysaa.
Maxaa kuu sawiran markaa inuu xagee joogo?
Codkiisa macaanaa Yaasir, hadalkiisa quruxda badnaa wuu odhan jiray Yaasir. Xilligan inuu igaga mashquulay walaashay, gurigii joogo, iyadii la hadlayo, iyadii la joogo, iyadii waxbaa. Waxaan tegayaa Yaasir baan aada u tegayaa, wuuna ii sawiran yahay meesha uu ku maqan yahay.
Xaguu ku maqan yahay?
Gurigii walaashay.
Muxuu ka qabanayaa?
Dee muxuu xabiibidii hadalkii macaanay aniga uu ilahaabuu iyadana dabcan ku leeyahay. Walaashay waxaana Yaasir ku jeclaa, jacaylka iigu beeray show, iyaduna soo waxaa kuma haysato, waxaasay ku haysataa. Cabdiqaadirow, hablihii baan waan baxay, gurigii baan sii labistay, surwaal baan sii xidhay, funaanad dirac baan sii xidhay, funaanad baan ka sii dul xidhay. Waan baxay, Yaasir baan raadinayaa inaan soo arko, Yaasir baan rabaa, arrin kalena waan u baxaya, waan u socdaa. Waxaan tegey gurigii walaasha. Markaasa waxaan ku uri, waxaan ku weydiiyey Yaasir mee? Markaasay igu tiri Yaasir waayo. Markaasaan ku uri, oh sorry, Cawili mee? Markaasay igu tiri ma joogo, weli muu iman. Markaa xilli qadaan isku beegay.
Guriga walaashaa tagtay?
Gurigii walaasha baa tegey. Oo xaggaad adigu ka timi ood ka maqnayd oo reerkuy ku raadinayeen oo ay leedahay walaashay intaay hadlayso waxa ii sawiran anigoo intaan ku haaday, cunaha saa ugu dhegay, gidaarka madaxa ula dhacay, saa uu uga soo go'ay. Waayo waxa iiga dhex muuqda Yaasir oo dhunkaday, waxa iga dhex muuqata Yaasir oo islowki siiyey, waxa iga dhex muuqata Yaasir oo la jiibsaday, waxa iga dhex muuqata gebigeedaba Yaasir baa iga dhex muuqda. Maba arki karaba inantan walaashay. Cabdilqaadirow, walaashay halkaa dhuunta intaan ku dhigay oon cidiyaha saa u geliyey oon gebigeediiba saa ugu haaday, waxay ii geysatay garan maayo, iyadu garan mayso waxay ii geysatay, sababta aan ku dilay garan maayo, ma waalanahay mise miyir ma miyir qabaa garan maayo. Oo gebigeediiba saa dhuunta ugu dhigay, gidaarka saa ugu qabtay, ayaa halkaa waxaa ka soo galay, yaa ka soo galay Barty five iyo habeen dambe.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Sheekadan waxaan u fahmay gabadhan soo dhibtay inay walaasheed kaw kaga siinaysa. War dadkii waalwaalna, war yaa Ilaahay yaqaana. Waddankeena detective ma laha. Maxaa walaal istilay? Maxaa ehel istilay? Maxaa dad lacag isku dilay? Dadkii lacagyada laakiin isku dilay weli nalama soo hadlin. Caawa YouTube-ku inoo shidnaa. Waxaynu caawa ka sheekeynay sheekooyin badan. Waxaynu ku qaadanay waqti aada u fiican. Anigana xanuunkii hayay wuu daayay baan ilaahaba, alxamdulilah. Hadda waa yar caafimaad qabaa, waa caafimaad qabaa maahay, fayban ahay wallaahi. Yaa xilligan soo socon jirin waa la gaaray. Faaduma, dadka maxaa ku sii salaamaysa? Maxaa leedahay asxaabta?
Waa idin salaameynaa. Waa habeen dambe iyo baartiyadii u dambeeyey Jaamac caawan dhamayn lahaa, maadaama caawa mid 2 saacadood iyo bara ka sheekeeyey way i noqon weyda inaan dhamaystiro. Sorry baan leeyahay. Habeen dambe Jaamac dhamaanaya, Cali dhamaanaya, Cali. Sheekada Yaasirna habeen dambe insha Allah. Beri waa Jimca, si ballaadhan aan isugu soo ducayno. Qofka walaalka markuu kaamid u ducayso waa la aqbalaa. Markaa beri si ballaadhan isugu keenaa, soo duceeya. Waa idin salaameynaa, waa inoo habeen dambe.
Habeen wanaagsan guys, Allah idin sharfo. Inta like ilowday, like taa mar ku sii dhufta. Bye bye.